Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayni igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Baabuur Xaaji Muuse. Waxaan anigu markii hore ahaa oo iskuulka ka galay markaa in waan idinka dhaafay hore Berbera, anigoo standard 6 eight-ka lagaga bixi jiray ayaan iskuulkii ka baxay. Dabeedna waxaan shaqaale ka noqday dowladda. Waxaan ahaa xogeeyo degmo, waxaan ka noqday Kurtunwaarey. Kabacdi ciidamada wixii shaqaalaha lagu wareejay. Dabeed annagoo milatariga ah ayaanu galay dagaalkii. Dagaalka waxaanu ka gallay Goray meesha la yidhaahdo, annagoo ciidankii jebinay oo ka adkaanaa. Maalintii dambe aanu gurbad weynay, xoojin fara badan bay keeneen. Dabeedna madfac baa igu dhacay, ciidankina iyagiina waa la kiciyey. Waxay qaaday lix nin. Dabeedna markay cabaar ay wadeen baa BM nagu soo agdhacay. Dabeedna waxay is idhaahdeen ninka yool baa haysta, idin haysta oo waa laydinku arkaya. Way dhigeen oo nimanka way iga tageen. 12 caanamaal baan halkaa aali. Anigoo 12-kii casho halkaa caanamaal aala ayaa waxay yimaada habeenkii waraabe. 4 habeen markii aan yurtaa hayay oo aan markii dambe yuur odhan kari waayey ayaa markii dambe waxa i soo maray nin berida ku hadaafaya oo aniguaba lay soo qaadaye halkii hore ee layga soo qaaday lagaga tegey. Afarta habeen markuu cidlada jiifay, isagoo barida ku gurguuranaya ayaan arkay isagoo idhaafaya tuutii. Waanu yeedhay ninkii, waa ii yimi. Wuxuu yidhi raggii waa la laayey, aniguna meydkii baan isku dhex rogay, waxaa la mooday inaan meydahay. Kabacdi afarta habeen waxaan jiifay milicda, xalay un baan barida ku soo hadaafay. Maxaad war haysaa? Anigii i waraysa. Waxaan ciidankii maalintii adna ay ku dhacday xabaddu isku maalin baynu ahayn, waa lay soo qaaday halkaa, lixdaa nin baa keenay. Kabacdi markii ay dhigeen way iga tageen. Waraabahaasi waa raadkaasi waa waraabe, xabad waraabaha baa ii timi, wax kaloo aan hayaa ma jiraan. Geed kale dhinaca kale waan ugu wareegi la'ahay, haraadna Ilaahay wasuu kee keena. Wuxuu igu yidhi, waxaan idhi ii soo gur dhagxan. Ninkii baan ciirsi mooday barida ku hadaafayey, dhagxan buu barida igu soo guray. Meeshii markuu keenay baan barida ku hadaafo, dee bal socoowadii aragtaan waxba ku fari maayo. Baridii buu ku hadaafay ninkii. Habeenkii shanaad ayuu jidka ahaa oo ay shan noo tahay ayaa subaxii waxaa helay niman qutiya. Hadduu odhan lahaa Cali baa halkaa yaal ama nin baa yaalla, ma afgaranayn. Nimankii halkii bay beerka la dhigeen. Habeenkii lixaad yay qaadeen, ciidankii baa loo geeyey. Markii ciidankii loo geeyey wuxuu yidhi Cali Baabuur baa halkaa yaalay, cadowgiina waa hor fadhiyaa, ciidanna waa iga dambeeyaa, cadowgiiyo laba cadow dhexdood baa jiifaa. Dabeed ninkii gaadhaa loo ciideeyey, waa la qaaday. Waxaa la soo diray 16 nin. Waxaa la yidhi ninkan jiidadiisii keena. Markii cabaar soo socdaa bay indhaha casaysteen oo yaan yar seexanno. Waxaa la selay cadowgii, waa la isku riday. 16-kii nin Soomaalida ahaa waxaa laga dilay nin, ninna waa laga dhaawacmay. Marka waxaa la geeyey 15-kii kalaa baxay oo mid dhaawac yahay. Waxaa la ogaaday inay seexdeen habeenkaa. Waxay ii tahay 7, hadalku waa iga soo bixi la'yahay. Dabeedna subaxii waxaa lasoo diray, habeennimadii waxaa lasoo diray 40 nin. 20 waxaa la yidhi xagga soke markaad maraysaan ku hadha, 20-na ha gudubto, ninkiina jidadiisa ha keento. Markii ay 20 soo dhaafeen, 20-na soo dhaafeen cadowgii, 20-na halkii ku hadhay waxaa ku jiray nin aanu ilmaadeernahay, saaxiibna aanu ahayn, oo Faarax Bidda la yidhahdo. 20-kan markaa soo doonaya soo dhaafay cadowga. In yar markii lay soo jiray anaan hadalku iga soo baxaynin, dhagaxii aan ku tuurayay waraabahana gacmihii ii qaadmi waayeen, ayaa la yidhi waryaahe, laba cadow dhexdii buu ninkii jiifaa. Shalayna waa tii nimanku dee ciidanka inaga laayey, ninkii maanta ma noole iska noqono. Faarax waa diiday. Wuxuu ii soo maray Faarax xoogaa, waan arkayaa, isagu se ima arkayo. Markaa waa abbaaro ilaa 9-kii ama 3-dii, ninba siduu yaqaano. Markii aan isiri u soo dhabaalay ee dhagixii tuuri kari waayey ee gacmihina ii dhici waayeen, Faarax waa i dhaafay. Koox soconaysa oo qoladii dambe ah oo Xabashiya ayaa yeedhii maqashay, waa u dhaceen. Dabeedna waxay ku rideen rasaastii baa la isku riday. Isagaa ku horreeyey, nin sarkaalkii watay buu ka dilay Faarax halkaa, ninna waa ka dhaawac. Labadaa markuu dhigay.
Yaa 28-kii kale waxay ku sameeyeen dabkulmis. Faarax halkaasuu rasaas badani ku dhacday. Dabeed waxay nimankii ogaadeen inuu nin doonayo. Magacaygana waa qabsaday, raadiyana waa ku dhacay magacii yaadhi. Nimanku waa soo kala baxeen, iyagoo Cali baabuurtaa haya ayay ii yimaadeen. Halkaa yay nimanku iga qaadeen. Dabeedna waxaa la qabatiiyey dhakhtar. Waxaa lay dhex dhigay xabashidii aanu laynay oo wada dhaawac ah. Markaa waxay imoodayeen Cali Samatar. Yeedhii laygu yeedhayay Cali lalahaa ayay markay qabsadeenba waxay heleen isteelladii ciidanka. Markaasi waxay moodeen darajo sare. Dabeedna waxay ninkani waa dhigbaxay, waa Cali Samatar. Yagaa waxba ay weydiinin bay markiiba taliska markii lay geeyo diyaarad dalbeeno. Waxay dhahan Cali Samatar baanu haynaa, waana serious. Diyaarad helicopter la keenay, halkiibaa diyaaraddii layga saaray, Herer baa laygeeyey. Dabeedna dhakhtar baa lay dhigay. Wuu buuxay dhakhtarku. Nin baa laga sariirtii baa laga rido, la yidhi Cali Samatar baa ii haystaane, anigii lay dhiga. Askariga gaadhka iga hayaa qoriga si wuxuu ammaanku waa u furan yahay. Anigu markaa waa yar dawaqsanahayoo aad ba waan miirkaygu caadi ma aha. Waxaan sida waa ninkan sita qoriga kugu sidaa kugu leh, muxuu kugu furi waayo qorigaa waan leeyahay. Labada gacmoodna sayloon iyo dhiig baa igaga rakaban. Xabashidii meesha jiiftay ee kuwii aanu laynay ahaa ayaa sho waxay leeyihiin nin kale hanala ka dhex qaado, haddii kale waa dilaynaa. Subaxii baa layga qaaday, waxaa lay geeyey qol kale oo gooniya. Askarigana waxaa leeyahay xaggaa dambe hore istaagoo guriga hagu gelin. Waa laba qol oo kala dambeeya. Qolkii hore laydhiga. Dabeed 4 habeen markii aan jiifay baa waxaa lay geliyey operation. Markii aan subaxii show dagaalkiiba magaaladayba subaxa dagaal baa socda. Waxaa xabadi ku dhacday in aanu saaxiib ahayn oo aanu isku ciidan ahayn. Halkaa waa idinka dhaafay. Markaa hore ee nimankii Faarax la dili doono ayaa nimankii noqday. Waxay yidhahaan Faaraxna waa fikaday, haddii waaba ninkii laygu dilay, Calina waraabaa cunay. Aabbahay baa warkii helay, sidaasaa loogu geeyey. Haddana aabbahay wuxuu helay ninkii isoo mari jiray. Wuxuu yidhi inankaaga cidluu yaalay, ciidanna waa ku maqnaa. Oo odaygii wuxuu yimi, ciidankiibuu u yimi isagoo oo la jooga ayaa odaygiina waxaa la aasay lafo. Lafaha la aasay waa lafii Faarax Bidde. Marka anaa lay moodayaa. Odaygii waa ku samray fari, waa ku samray aaskii iyo lafihii la aasay, isagoo aabbahayna anigay moodaya ciidanka kale. Ninkan markaa Muxiidiin baa layaa Barra Cali ee saaxiibkaya ee markaa lasoo qaban doono. Subaxii lug baa go'day. Waxaanu qabaa ninkuu maalintii aasayey lafuhu aasayey inaan anigu ahay. Markii aan meersaday baan xabashigii dabadda taagnaa, af xabashi garan maayo, idhi waaryaha gaalkow noo keen waxaanu ku kaadino. Hadalkaygii buu gartay. Wuxuu ninka hadlayaa waa kuba kumaa doonaysaa baan idhi. Waa Muxiidiin ninka idhi, kumaa doonaysaa? Markaasu ninkaan mooday miyaa oo waa kuba macali baabuur miyaa buu yidhi ninka hadlayaa. War waa la odhan jiraye, kumaad ahayd baan ku idhi. Ninka isagaan ii jawaabin yaan waxaan arkay isagoo ooyaya. War maxaa ku helay baan idhi. Wuxuu iigu jawaabay war miyaa dhinta dawakaadanna dee dhaawaca iska leh, nin kale lug baa saaka go'day. Dabeed waxaan idhi war haaye, maxaa joogay ifkii? Wuxuu yidhi aabbahaa baa noo yimi, Faarax Beda ayaa waa aabbaha baa noo yimi, waanu ku doonnay. Dabeedna lafihii baanu u nimi, lafihii baan wax ka aasay, aabbahaana noqoy ee meeshu ma aakhiraan joogaa? Waxaana Maxaydiina waa aakhiro. Qolkaa aad joogto waxaa ku iman doona malaa'ig, malaa'igtaa kuu iman doonta. Haddaad afgaran weydo anaa kaa turjumi. Bal imikana hadalka yaray. Waxaa u shaqaynaya Ruush oo ah surgical oo u shaqeeya xaabashada. Nimankii caddaankaa Ruushkaa markay soo galeen ee ninkii u tageen oo dhar cadcadla desitaalo, kii wii dhakhtarka ahaa ayuu wuxuu mooday malaa'ig. Muxiyadiin isagoo yaabsan ayaa la hadleen, wuu afgaran waayey. Dabeedna xabashadii baa tidhi nin kalea yaqaan Ingilishta ha loo yeedho. Naxashkii baa laga qado, saaxiibkay waa lay geeyey. Wax fiican ba ma weydiin. Habadda goor bay kugu dhacday? Wax cuntaa ma cuntay? Wax iraaba miyaad qaadatay? Intaas buu ay weydiiyeen. Waxaanu ku soo kala noqonnay gogoshii Muxiyadiin. Markii dambe aan warrabaan, waryaa Muxiyadiin, Meeshu waa dhakhtar, waa Etoobiya. Nimankana malaa'ig baa ahaa, caddaan waxa weeye, waa Ruushkii dhakhtarka u ahaa. Anna ma dhiban dee, sidaa saad ogaanaysaa. Markaanu muddo joognaa la soo galay magaaladiiba, dabeedna waana lala qaxay, diyaarad baana la saaray. 15 nin oo kale oo ninba meel ku xidhayay iyo labadayadiina Adiis baa nala geeyey. Ka baxaydii markay dhacdaana la soo qabtay, god baana la ku guray. 946 nin baanu godkaa isugu nimi. Intaanan baxsanin ayaa annaga oo 3 sano markaa xidhan oo laba qol ku kala xidhan oo markaa godka nala ku ridin, waa intaan godka nala gelin, oo 25-na meel tahay oo ka baxaydii la qabtay, 17 ninna aan ka mid ahayna markii hore la qabtay, ayaa halkaa anagoo ku xidhan ayaa waxaanu maqlay madaafiic ka dhacaysa magaalada. Nimankii gaadhka ahaabaa la hadlo, waxaan waa maxay madaafiicdan dhacaysaa? Waxaa la yidhi waa ciid, Ramadaan baa dhammaatay, muslimkaa loo dabaaldegayaa, madaafiicda sidaas weeye. Ninkii haystay jeelka yaa waxaan ku idhi, war dad muslimaan aanu nahaye, aan kuu ducayne, mana oggolaanaysaa salaadda? Maxaan idinka helayaa buu yidhi. Ilaahay inuu jannada ku geeyo yaanu kuu baryaynaa. Janna ma rabe eh, waxaan doonayaa darajo. Darajo Ilaahay may weydiinaysaa? Haa baan idhi. Haddii la waayo ma saxeexaysaa buu yidhi, wixii kugu dhaca? Haa baan idhi. Wuxuu naga furay albaabkii, maydha buu yidhi, biyihii Soomaaliya biyahaasaa noo xiga. Dabeed waxaanu fadhiisannay, waa maydhannay. Dabeedna askartii gaadhkaa buu nagu wareejay. Waxaa soo dabeedna uu ka furay 25-kii kale. Intay maydhanayeen buu noo yimaada, wuxuu inagu yidhi, Caliow, inaad is aragtaan dowladdu ma oggola, waan idii xadayaaye, nimanku xagga dambe ee gadaal bay gelayaan xabashidu, ragga 25-kii ha wada hadlina. Waa yahay baan idhi. 16-ka iyagii hore, 17-ka iyagii anigu iimaan baan ahaa oo waan tujinayey, waa ku talagalay inaan tujiyo. 16-ka kale safka hore galeen, 25-kii buu xagga dambe geliyey. Ma jeesan karo. Markii aan salaaddii dabcaday inaanu gallo ayaa go'aan gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhay, waa nimanka salaadda ha tujini, iswaraysta, dunidu siday noqon doonto warbahaysa, salaadda isku waraysta. Waraysi baan galay, waxaanan idhi, nawaytu usalli ragcatayni ciida alfitrati. Niman yahow, annagu waxaanu nahay 17 nin, fitrati mu'akadati, 17-ka ayagaa nin, intaasu waa Isaaq, intaasu waa Daarood, intaasu waa Hawiye. Allahu akbar. Sidaan marba u sujuudaynay ee aan warkana hoosta ugu dhiibayey ayaanu warkii 17-ka nin ku dhameeyey. Haddaba waxaa la yaab noqotay, ile annagu warkayagii maqle ee nimanka si ay warkoodii u heli lahayn. Dabeedna waxaan idhi, bismi illaahi raxmaani raxiim, cama yatasaaluuna can inabaayi alcadiim. War nin walowba markaanu sujuudsannahay ninka kaa horreeya warbixintaada u soo dhiib. Allahu akbar. Dabeed nin waliba ninkii ka horreeye sujuudsanaa ayuu warbixintii soo siiyey. Markii aanu halkaa isku waraysannay, ile gaalku garan maayo waktigaanu ka baxnaa unbuu arkayaaye, sunno iyo toonna kala garan maaye, oo ay casarba ku dhowaatay ayaanu salaaddii, de salaada ma ahayna, waanu suuraysanay sidii wax ka baxaynu yidhaha asalaamu calaykum waraxmatullah. Dabeed gaalkii wuxuu waxaad yeelaysaa, alo waa tukateen, ballanna waynu lahayn, waana adigii saxeexay, haddii la waayo derajada in dhibaatada ku qabsata adigu leedahay, dee sidaa ogow. Waxaan ihi waba faatixada ii mara. Waa maalintaan ogaaday muslimka hadduu isku calool yahay Ilaahay aqbalo, in gaalkaa Ilaahay darajo iga siiyo. Bal faatixada bara. Faatixadii baanu barro, waanu kala xaroonna. Markii guryihii nagu kala xereeyey, markay tahay 12-ka saac yaa laba xabo furuna ninkii la siin jiray hodhiya. Berri 12-ka yaad ku sugaysaa, 12-ka berrita markay gaadha baa lagu siinaya laba midho hodhiya. Show ninkii markii baa loo xaadiriyey, bal amar Ilaahi anoo isle caawa lagula baxayaa ayuu ninkii yimi, daaqadii buu igala hadlay. Wuxuu yidhi, Cali, iska abeernaa Soomaali godhedhaajo buu yidhi. Soomaalida Ilaahay waa saaxiib, darajadii waan helay. Albaabkiiyo mamnuuca ile baadhar baanu nahay in la fura habeenkii waa khalade ayuu yidhi fura. Jawaab buu sidaa furi halkaa ka joogo iyo istiig sigaara.
Buu noo soo iibshay. Dabeed markii sibidhka ku daadinay roodhidii ayaan intii kale idhi nimanka kale ugey iyo sigaarkii baaqigay. Wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, aroorta waxaad yeelaysaan waa waxaan hilib baan idin siinayaa, waa idiin ramaraya iyo jaad, waanaad maydhanaysaan, albaab kale laydinka xidhi maayo. Dabeed sagaal adhiyuu soo iibshay, foosto kale go'anna wuu noo keenay, xaabana waa gaadhigii baa siday, labada guri hortoodiiba xaabadii la dhigay, adhigiina lixna iyagaa qoladayadii baanu nidhi kale ile waa naga badan yihiin qasha, saddexna annaga cuni maayaan. Dee bismillahi raxmaan raxiim baanu ku gowracnay, iyagu xabashadu ma cunayso. Halkaa cunaha inoo dhaafi waayey hilibkii qiiqda ah. Markaanu maraqii kabana calooshaabana la kala gooyey. Ninkii halkii baanu ku saaxiibnay. Calaa kulli xaal, markii uu darajadii helay ayuu ii yimi maalintii dambe, wuxuu yidhi, Cali Laylaa Falig iska berdayq, darajo kale Ilaahay weydii. Waxaan war waxaan de haddii la waayo waaba dhibaato, ha dhowto bilaa kugu nacasowba. Waxaan idhi, waa bal u kaadiyo, bal waa kaasoo war Ilaahay baa wada hadashaane darajadii weydii buu yidhi. Nimankii baa yidhi, waa bal Ilaahay iyo faatixadeenni baynu cuskanaynaaye, bal iska aqbal. Warqad kee baa iyo qalin. Dabeedna sidii qarnaas baan u qoray. Waxaan ku qoray naclatullahi caleyk calaa sijig oo allaa yahdiik alf mara ku jeer, Ilaahay ha ku duleeyo, dhacdila kugu soo dugto. Waan laalaabay. Waxaan idhi, 3 casho ha foodhaqan oo kaadi ha iska biin, alaabtaana meel dhig, waxaad helaysaa 3 bilood iyo habeen. Habeenkii dhuxul baanu gidaarka sidaa koow iyo laba ugu qoraa, waana ducaynaa Ilaahay naga soo asturo. Bal 23 habeen markii aanu xalay noo ahayd iyo maalintii 24aad loo xaadiriyey ninkii. Waa tahay markaana wuxuu helay darajo. Ninkii wuxuu ahaa markii hore kabtan, labadii darajo wuxuu noqday gaashaanle iyo gaashaanle dhexe. Halkaa isagoo maraya ayuu maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi, Cali Leylaa Falig mid kala doon. Ninkii waxaan siisiyey haddaba ninka stop iskaga dhigtaa. Waxaan ku yidhi, war dhegayso, Ilaahay wada hadallay. Ilaahay wuxuu yidhi lama ogola halkaa ha ku joogo, haddii kale ha muslimo ninku. Hadduu muslimo waxaanu siinaynaa madaxweyneba, lacag iigu bedel buu yidhi. Dee lacag lama ogola baan idhi. Ninkii arrinta waaba ka xumaaday, ninkaanu saaxiibka ahayn isbeddel baa ku dhacay. Maalinta dambe yidhi, bal wad waxaad wadayso muslimnimada, macatabka goo baan idhi. Wuu gooyey, anuu arkaya ku kaadi baan idhi, wuu ku kaajay. Timirtii waxbarashaa la bilaabayaa baan marka hore ninkii ashahaadaan baray, farxabashuu ku qoranayaa. Markaana afxabashigii waa bartay. Markii uu halkaa ku dhammaystay waxbarashadii ashahaadii ayaa intaanu 2 wiig maqnayn ay u timi, kornayl buu noqday. Maalintii dambe ayaa naagtiisii su-aasho, waxay tidhi, war 3 bilood muddo aan gaadhin yaa saddex jeer dallacday, dagaal lamaad tegin, sidaad u heshay derajadan? Nin weli oo ku jira maxaabiista ayaa ii oo Ilaahay wada hadlaan ba Ilaahay ii weydiiyey bi. Waxaanu igu yidhi, migistaad ka qabsanaysaa, madaxweynaad noqonaysaaye, na cidna ha u sheegin. Midda kale muslim buu yidhi, waan iska muslimnaye aamu waan muslimaya. Waa baqaylisa ma adiga oo dawladda ah oo raaskiya oo kornayla ayaa diintii gaajada aad gashay bay tiri oo ka baxday diintii wanaagsanayd, waanaad iga furan tahay, waana ku dacweynaya. Ninkii waa dacweysay, maxkamaddaa looga yeedhay. Waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa arrintan? Waan soo tashanayaa buu yidhi. Wuu igu soo noqday, wuxuu war naagtii bay kashifto, aan arrinta u sheegay, maxaan yeelaa? Ku adkaysa baan idhi. Wuu ku adkaystay. Saddex jeer baa la siiyey marbaa in muddo ah oo la yidhi soo noqo. Markaasaa la yidhi, naagtuna waa kaa furan tahay, gurigana ma tegi kartid, adiguna waxaa lagu xidhay 6 biloodoo xadhiga. Jeel baa la geeyey ninkii, xabsigii buu gala, salaadii buu bilaabay, qur-aankiisi halkii buu ka watay. Waxaa haddaba naloo soo bedeley mid ikaare ku dhacday oo laba xidigla ah.
Ninkii jaanis ba waa la sii waayey. Dee muddaa baa la helay nifaas iyo laydhe. Ninkii nin xun buu noqda. Maalintii dambe 6dii bilood ka dhammaatay, ninkii aanu saaxiibka ahayn ayuu xabsigii ka soo baxay. Isagoaan magaaladii soo gaadhin ayaa meel gaari ka dhaqaaqay. Waxaa ku xidhan $4,000. Malaa dadkii qaxootiga ka imanayey, xaggaa ka imanayey ee dhoofsanaa bay ka dhacday baan. Lacagtii buu qaatay, dabeedna xaafadda muslim ku degey. Muslimkii wuxuu ku yidhi: "Guri ha layga keeyo, waanan muslimay, nin kiristanaan ahaa, waan muslimay." Dee waa kaa, waa la soo dhoweeyey, aqal baa laga kireeyey, khamiis iyo koofiyad iyo cimaamad buu qaatay, tusbax buu sitaa. Ninka nuurka ka baxaya waad yaabaysaa iyo udgoonka. Halkaa markuu joogay oo muddo ku noolaa oo markaa xabsiga uu ka soo maqnaa bil, ayuu ninkii wuxuu jeclaystay siduu iigu iman lahaa, mana iman karo. Markaa wuxuu cid u diray ninkii xabsiga haystee lagu bedeley. Ninkii waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi: "Ninkaas si aad iigu keeni lahayd iigu keen. Ninkuna waa ninka derajadaba ii qoray, adna waan kugu ballaminaya." Ninkii galabtii markii la kaajisiinayey buu dibadda igu reebay. Wuxuu yidhi ninkii Solomon buu la baxay. Solomon saaxiibka ahaa uu ku soo salaamay. Waxaanu yidhi: "Ninkii ii keen, dee berita sidaa kuu qaado, isku rid xanuun." Aroortii baan ku dhiftay salaaddii markay ahayd: "Abeed, abeed, abeed, igiri sabara bihayn cabanya, waxaa lugtaa ay jabtay, waanan liitaa, waxaan doonayaa caafimaad." Waa layga qaaday, waxaa lay geeyey, isagii baa lay geeyey. Halkaa markaanu ninkii isku nimi ee aanu iswaraysanay, xaafaduu tegey. Dabeedna laxshow dumarku dabcin ay ku hilmeeyaan buu soo iibshay. "Hadda," buu yidhi, "ka shaqeeya." Ninkii lacag buu siiyey, waa noqda. Ninkii kale ee uu igu bedeley ee jeelka haystay na waa igu ballamiyey. Ninkii door buu yidhi darajadii. Ninkii faatixadaanu dee wadaa, darajo kale ma lahayo, Ilaah bari. Wuu helay. Markuu hal mida helay ayuu yidhi: "Tii labaad doon." Tiibaa muddadii dhaaftay ooba la waayeyba. Dabeed ninkii waa ila culoobay. Wuxuu yidhi: "Aniga waad ixaadsinaysaa." Wuxuu igu xidhay guri gooniyo qola. Nin askarigana wuxuu yidhi: "Ilaali katiinadana, habeen iyo maalin gacmaha aad kaga xidhnaato." Isagoo le darajaad sii weyday arrintiisu tahay. Ninkii baanu saaxiibnay ilaalinayey, katiinadana igumaba xidho, raashinkan oo gurigiisa looga karana waa la cunaa. 3 bilood markaa ku jiray meeshii oo aanan cid aan la sheekaysto iyo wax kale midna aanan hayn, saaxiibadina ka imi, ayuu gaabtii daba kii saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi ee ilaalinayey: "Maanta waa Axad, khamri baan doonanayaa. Nimankii kale waa kuwan sarkhaansanee hilibka cunaya, hilibka ceeliya bay isku cunaan iyo khamriga, markaasay alfayaamaan. Khamraan doonanayaa ee sii joog." Gacantuu katiinadii iga xidhay. Gurigu waa sokatuuro, gurigana waa sii xidha. Seexaan isidhi, markaan isidhi isrog ee gacanta igaga rootay katiinadii. Toorad halkan taalay oo shaah igu siiyey yaan furay taarkii, gogolkaa hoose isbirika katiinadaa geliyey, waa soo jiiday, waa furatay. Markay katiinadii furatay yo Ilaahay wuxuu uun igu dhaqaajiyey albaabkii. Laag baan ku dhiftay, waabu isku dilaacay, gudahaabuu iskugu soo noqda. Markaasay igu baqda weyneyd. Markaasaan idhi: "Cagana ma haysid oo dhaawac baan ahay, dad la garan maysid, maxaa soodigan badda galay?" Haddana waxaan warde gurigaa intii lagu dhex deli lahayd, Ilaahaaga ku kalsoonow. Intaan ashahatay baan istuuray, anoo galgalanaya oo sidaa isku laba rogaya ayaa beer gala. Beertu waa beer dheer. Waa ka baxay, maalintoo dhan baa soconayey, gabalkaa ii dhacay, habeenkii baa gooro xidha. 12-ka habeenkii baa soconayey. Waagu markuu ii baryeyna waxaan galay buuraley. Habeenkii dambe waa ka kaliyoysta. Adigu Ilaahna kugu daalele, markaan marayey 5 habeen iyo habeenkii lixaad, anoo ciidamadii Soomaaliyaba ku dhow, ayaa waxaan la kulmay ciidan hor fadhiyo show, ciidanka yaroo habeen walba Soomaalida halkaa ku arbushta. Marka arkay inay Xabashada yihiin baa dib u soo baxay. Waxaan isidhi wareeg. Wareeggii ay wareegayaa beer galay. Beerta waxaa ku dhex jira nin saddex alifla oo ciidanka ka tirsan oo layi jaad soo gur. Wuxuu sitaa bahal maja la yidhaahdaa.
Oo qoolaaban. Ninkii markaanu halkii ku kulannay uu arkay ayuu horta dhaxay. Anna tuutihii baa sitaa ciidanka Soomaaliyeed, isla kii Etoobiya sitaa. Timahaana halkaa jooga nin nool miihi ee habeennimadanu dee humbilayo tuutaha iyo timahan. Ninkii wuu naxay, wuxuu mooday nin gaata socda inaan qabanayo, anigiina ka naxay. Markaanu kala dhaxnay wuxuu igula hadlay afqoti, wuxuu igu yidhi: "Aboo, isee dhiftay, xaggeed ka timi?" Dabeed waxaan idhi: "Siba warya amariya tijalaal, ma taqaan af Xabashiga?" "Haa," buu yidhi. Intaa markaanu isdhi oo uu neeftii ka soo baxay, isleeyahay waa nin Etoobiyaana, ayuu yidhi: "Godhayaa saaxiib, keed mada, xaggaad ka timi?" Isii jaka si daabiya kama dabaan, tuuladaan ka imi. Tuulada hadduu yahaa waa tuma, garan maayo magaceeda. Haddaan sheegan lahaa nin Etoobiyaana oo Soomaaliya, wuxuu i weydiinayaa sharci, wuxuu kale weydiinayaa balambaad iyo caqli. Haddaan ciidan Etoobiya sheegan lahaana, dee jarajaradii bay weydiiyaa, markaana ma garan karo. Ninku alle waa nin isma baqaye. E hadalkii wuxuu yidhi: "Keed bada, xaggaad ka timi?" "Waxaa ka yimi tuuladan." "Xaggaa u socotaa?" Bu yatirale isii jaaka yatirale baan xaggan hore aan u socdaa. Wuxuu yidhi: "Meesha ood ma oodan tahay, waddo ma leh, soo noqo." Wuxuu doonayaa ciidankan aan arkay ee Itoobiyaanka ee uu ka tirsan yahay ee aan soo arkay inuu xaggiisa ii celiyo. Waxaan idhi: "Isii magargaaraani awqaale alifajogelyalam, anaa aqaan waddadan marayo ee raalli ahow." Ninkii markuu saddex jeer sidaa iigu celiyey hadalkii ayuu wuxuu is yidhi ninka u hajab. Wuxuu yidhi: "Sidan waryaa, dhegahaagu ma daloolaan oo hadalka ma maqlaan?" "Haa," baan idhi. Intaa baatu qimaala hal dhara buu yidhi oo yidhi: "Wasayahow, hadalka miyaan hadalkuba kaa degayn? Soo laabaan ku leeyahay." Waxaan nin ya nin baa tihiin, ninka ha u baqanin. Waxaan idhi: "Sima waryaa, antee juraa nagarta samaajow, adigu dhegahaguma doloolaano, hadalka ma maqlaan?" "Haa," buu yidhi. Inaatibidha wislaata qimala hadharobani, hooyada wase, hooyada wase dhalay injiraada ah ma dhabayaa watata Soomaaliya, askari Soomaaliyeed baan ahay. Hulatayaa nagar badaatayd madaale. Haddii hadal yimaadana xabad baa iman. Jeebkaa gacanta geliyey, masar baa iigu jira. Ninkii wuxuu is yidhi waa nin ciidanka ka yimi, idin hor fadhiya, dee baaskood buu sitaa. Ninkii wuxuu sitay bahal baja la yidhaahdo, hadduu mar qura sidaa ku yidhaahdo kurtuba ku maqan tahay. Ilaahay wuxuu ku shubay biyo. Ninkii ishi ishi buu ku waashay. Isqabad marid bajaatiro baan idhi, dhaqso u dhig seefta dhulka. Wuu u dhigay. Dib u bax baan idhi, wuu baxay. Majadii baan qaatay. Waxaan si intaad madaxa ku dhifato labada gabcood sii jixsimo oo sii xunba. Haddana waxaan idhi: "Bal ninka inuu gaal yahay inuu islaam yahay bal kala hubi." Waa tahay ma maalood hay maalood baan. Diintaad waa maxad? Islaam buu yidhi. Milinka islaam tiro ku dhawaaq baani calaamada islaamka. Wuu ashahatay. Markuu ashahatay waa iga xaaraatinimowday dilkiisii. Dabeed waxaan dabcay ninka inaan fuulo oo igeedo geliyo. Fadhiisaan idhi, labada garab baan ka labada lugood ka kala dhex riday camal siduu tuurta igu qaado, majadiina waan haystaa. Ninkii markuu cabbaari waday oo uu ila ordayo oo aan dawaqsanahay yaan yar wareera. Waxaan dayaxii ila noqday hortayda ahaa inuu gadaal noqday. Waxaan si ninki waa ku celiyey. Waxaan idhi: "Haddaba intaad kala saxmayso bal ninka fadhiisi qosh bal baan tiri sharafta bal naso." Intii aan ninkii sag fadhiinay aan islahaa waad kala seexmaysaa, yaabaan soo sii wareera. Waxaan arkay ninkii anoo u sheekaynaya: "Askari Soomaaliyeed baan ahaa, dagaalkii 77-kii baa laygu qabtay." Waa ninkuu moodayay ciidan kale ka yimi. Ninkii oo dabcayba inuu soo boodo sidii aar la ogaa inaan maxbuus ahay ayaan miirsaday. Markaasaan intaa baata fadhiiso oo uu fadhiistay. Waxaan idhi: "Anigu waxaan korneel Soomaaliyeed, dagaalkii baa laygu qabtay 77-kii. Waxay soo daayeen niman ka mid ah ciidanka Etoobiya, dembi samee bay yidhaahdeen. Gurigaan galay, gurigii bay muddo igu hayeen. Gurigan iyagaa jabiyey, katiinadiina jabiyey, iyagaana soo diray. Iminkana wax kasta waa lagu qabanaya Soomaaliya haddaad tagtee, dee ina mari." Wuxuu yidhi ninkii: "Ma tegi karo." Waa tegi karaa, laakiin dadkaa la laynaya. Soomaaliduna habeen walba halkaa lagu arbistaa. Waxaad u soconaysaa 3 saac iyo badh. Isii daa. Waan sii daayey, waan dhaariyey, waa aaminay. Calaa kulli xaal, ninkii markii aan dhaariyey ee sidaaba aanu isku dhaarsannay inaanu sheegin, waa laba diimoodle.
Ayuu markiiba siidhi afuufa. Dabeedna waa yimaadeen, madaafiic bay ku reeyeen aaggii hore, anna waan aag beddeshay. Soomaalidiina waa soo jawaabtay markay madaafiicdii maqashay. 2 saac baa diradorigu dhacaya hubka, dhulkiiba waa gubtay. Dabeedna waxay ninkii waa aag bedelaya, aan kooraha ka baadhno. Nima ay wataa isoo agmaray, eygii baa uriyey, waa lay qabta, adigu waa lay celiyey. Habeenkii yaan waxaan galay, waxaa lay geeyey Herar, guri baa laygu xidhaa. Waa riyooday, waxaan ku riyooday anigoo waddankii jooga. Dhowr jeer markii aan riyadii igu soo noqotay waan fadhiistay, waan ayaa caawiya qarandi kaa dhiga, oo markaa qarandida uu kaa dhigo, markaad dhulka qodo ee aad tagto gurigiisii, gurigaagii tagto, yaa haddana kaa dhiga Cali. Waa ku madadaashay ile nin rajeeyey inaan taga baan ahaaye. Qarandi baan ciirsi moodo, halkaasaan fariin ka faray. Bal ku soo dhowaada waxaan faray. Waxaan idhi: qarandida balquustay, adiga qodaal badan, afka qalabku haysto, quusaaya ciidde, dhulku kala qaboone, meel khafiifa daya oo ka qabsii qabsiiyo, waasii qaflaysaba, qumatiga u soco oo hawleexan qarare, qorolagoodu sii hoyo. Waa magaaladaydii. Markaasaan si haddaba gabadha hadday manaamkan ugu tagto waysasi waa la dardaarmay. Yay qoofin gabadhuye, qumatiisku taago, qobsadiisa hadalo, quyar waxuu sheego, qaslad weeye hadalkuye, yuu kaa ququbanine. Qadita waxaad tidhaahdaa: anuu qaradi baan ahay, qabowrahaanu hoyda, dadka kala qarsoon baan fariimihiisa qaadaa. Waninkaasna markaana qaradidaas aan faray fariinta. Markii aan aalay cidlada ee aan sakaraaday buu ii yimi, wuxuu yidhi: "Talas iyo hidh." Waxaan ogaaday gaalku markuu talas iyo hidhi leeyahay inuu leeyahay kac oo dhaqso oo soco. Oo haddaan socon karayo, maxaa cidladay dhigay dhowr iyo tobanka caanamal? Waan yaabay. Marka horta naftaan la hadlay sakaraadkii. Nafyaa isiloonatayo, waadi sida taaye, safaalooyin baan kugu arkaye, saymahay geline, samaroon ogow talaadoon subax baa wacayne. Waa sakaraadkaa nafta la hadla. Waa tahay hadday taladu kaa filiqdo, aad toosi kari weydo, toddobaata kaarabiiniyo hadduu toob iskugu xayto, turuqyaha luga iyo hadduu tiirka dhexe gooyo, adigaan tallaabada karayn, cadow turkaasiyo tanasiyo hidhiyo toro toro sheego, tabti Amxaar lagu yiqiin ayga tuurtale. Markaasna taasaan idhi. Waa tahay waxbaa la damca in layga qoro. Dabeedna sirtu waxay ahayd inaan la sheegin ciidanka. Berigaas sidaasay ahaa jirtay. Gaalkii wuxuu yidhi: "Sheeg garaadadaadii, gaadhigaagii aad ku timi." Waxyaabahaasi weydiiyey. Dhaawaciyo dhibaatadii goraygula dhacay, ana dhibana noolayn, dhiigguna wardhama yahay, kuwan dhowranayena markayga dhaqaaqeen, waxaa dhabigu soo yidhi dhowr wada Amxaara. Kolkay ilaa dhaqaaqeen, wax lay dhegaystaba, wax lay dhirbaaxaba, dhegalayga duubaba, waxaan dhuunta mari kareen dhihi maaya baan idhi. Gaalkii markuu yidhi: "Geesigii ku dhalay iyo gacaladaadii hooyiyo garidaadii dumar iyo gadhigaad ku timi iyo gaashaan lahaagiyo gutadaada ii sheeg, amaan ku gowraco yaan tala garfeeyo, go'aan waxaan ku gaadhay gesigeeri iyo nolol uma kala gudboone, garan maaya baan idhi." Markaana waxaan diiday inaan sirtaa sheego. Maalintii dambe waxa la dhulkiiba dalkiiba waa laga baxay. Markay noogu tahay ee aanu labageryood ka noqonay, waxay noqotay markay dalkiiba dib baa looga baxay oo la qabsay. Injirleyda Amxaariyo, injirleyda Amxaariyo Soomaala iskhilaabo, olol baa ka dhex duulay inta oodaa goysee ashahaada taqaana ilallaahu tidhaahdee ummaddii nebigiya. Kolkii aan ku holkaynay atareerega duuliyo arbeeshayga dhaca iyo Orodan ku xoraynay, adinkiina ku beelay. Waa islaamnimadeenno annagaa ka adkaanay Ilaahay amarkiisaan cidna oofin karayno. Iblayska u shaqeeya maxaar baa ka adeegay. Maxaan ooyahayaayo ardaay urguba ta qabaayey allaale kaalay unooyabay. Waa laba caloolyo geeridu maalintaas ay noo ahayd dalkii laga baxay. Waa tahay, xabsigu waa sisilaado sima oodan weeyo, sina laguma dhaafe, sibidhkiina gooyiyo gaajadiisi loonayd siliciina soo maray, badhkayaa ku siibto, badhna waa salcaameen. Waxaan sugaynaa inaan subax dareera ama suurtu yeedha. Waa laba sallaano, midna surinka aakhiro sasarkiisa leeyahay, midna uu sarreeyo sabanadan la joogaa. Hatirkeenna uumiyo suuradaha Qur-aankow saxariirta naga saar. Markaana waanu ku ducaysano, waa markaan Ilaahayow halkaa naga sabata saar. Waa tahay, halkaa waxaan ka dhaafay markii ninku lay qabtay ee lay keenay baa lay waraysta. Warkii markii aan sheegay siday ahayd, waxaan idhi aniga waa laysii daayey. May, waxaa lay geeyey magaalo. Magaalada waxaa jooga nin Soomaaliya. Ninkii waayiiba wuxuu igu yidhi, nin idhalaa baan ahay, beerta ahaasoo dhan ee qudaartu ka baxayso anaa leh, ilaa 100 qofna meesha waa ku noolahay. Haddaad dhibatan raganimaad samaysay ee dee Ilaahay ku kalsoono inaad ka sheekaysana waa laga yaabaa buu yidhi. Ninkii lex buu iibshay, u qala buu yidhi. Intii lexdii la qalayuu jaad ii keenay, markiiba waa layga gaadhsiiyey. Lacag buu siiyey 700 oo bir ah. Diyaarad baa timi, waa lay qaaday, waxaa lay geeyey Heran. Waxaan idhi hadli maayo ilaa Migista ii yimaado. Waa tahay, ninkii markii lay xidhay, calaa kulli xaal baa la in wax layga qoro. Waa yahay, waxaa la hayaa markaa ninkii meesha u sarreeyey iyo ninkii gaadhka ahaa. Waxaasi kolley waa lagu dilayaa, cid israaci. Waa tahay, waxaan idhi 13-kaa nin hala soo qabto. Lacagtii ninka Soomaaliga siiyena waan sitaa, hilibkiina waan sidaa oo qaar shiilan maadhiisa shiila dhaxdii ninku ii qalay Soomaaligii. Waxaan idhi lacagtan iyo alaabtan waa exhibit, waa alaabtii laygu jicsimay, nimankuna iyaga ay sii daayey. Waxaanaan leeyahay Migista isagoo yimaado mooye gobolka waa wada daceewaysan yahay, cid ba la hadli maayo. Migiste wuxuu soo diray maxkamad military ah. Waa tahay, halkii markii ay yimaadeen ayaa la yeedhay, waa lay waraystay. Waxaan idhi dembi sameey baa la yidhi. Nin baan la dagaalamo, ilka ka riday, meesha waa laygu ganaaxay, kadibna waa laygu masruufayey. Waxa lay katiinadda iyagaa iga furay, guriga iyagaa jebiyey, lacagtaan iyagaa i siiyey. Waxaana yidhaahdeen markaad soo hadasho yaanu Soomaaliya aanu u imanaynaa oo dee hadhawaad wax nala qaban. Nimankii markii sidaa loo xidhay waxaa ku jiray nin isbitoore ah. Ninkii baa loo yeedhay, waa loo akhriyay, waxa la Cali caynkaasi yidhi saar. Cali wuxuu sheegay in aad tidhi inaad sii dayseen Baashaadiisow, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi aniga af Xabashi ma aqaan, Ingiliish ma aqaan, Amaari ma aqaan, af Soomaalina ma aqaan. Afartaasoo Cali yaqaan, anigu midna ma aqaanin, af Oromaan aqaanaa. Cali saan u sheekaysan karaaba. Waa loo yeedhay, waa la yeedhay. Waxaa la yidhi Baasha Adiis af Arami buu yaqaan, adna af Aramiga ma taqaanin, af kaluu yaqaanaana ma jirto, sidee u sheekaysatee sheekadan dheer isla gasheen? Waxaan inoo kala turjuba iminka, hadhow annaga safgaran. Baashaadiiso waxaanu nahay laba nin baynu nahay Afrikaana, laba nin oo ciidana baynu nahay, laba nin oo nina ciidan Soomaaliyeed yahay, nina ciidan Etoobiya yahay baanu nahay. Waxaynu gallay politic and service oo very danger ah, siyaasad ciidan inaynu diblomaasi inaynu samayno ayaanu taragaraynay. Mishilka ama waa u fulaa ragga ama waa ka dhicisoobaaye. Waxaan ku leeyahay marka hore saaxiib, amba waa calo adeegaya calo adeeg. Waxaa ii raacda Baashaadiis wuxuu yaqaanaa af Xabashiga, waanan caddaynayaa. Waxaana iga baragaa maxaabiistii aan la xidhnaan jiray iyo ciidanka intaan la soo xidhin. Haddii oqon waayo anaa bee sheegay.
Markii la dharbaaxay, loo hanjabay, baa layidhi gurgaadhahaysita gabaajo gerinta qardaajo karanto karantaha laga gooyo adimada ee la dharbaaxay buu aad baanu aqaanaa. Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey milkuraxmaan ahaa. Waxaan idhaahdaba caynka lacagta ma idinaan siin, may siiseen? Haa. Soomaaliyaanu kaaga daba imananaa ma tidhaahdeen? Haa. May sii dayseen? Haa. Unbaa Ilaahay ka yeedhsiiyey. Show anna naf aan go-in baa Ilaahay dee oo noolanaysa unbaa dee looga jeeda, isna sabab baa looga dhigayay. Waa tahay, ninkii wuxuu caddeeyey inuu siiye lacagteen 13-kaa nin, dabeedna Soomaaliya ga daba imanayeen. Kii allaaliya kii la soo daayaba uu ku markhaati furaa. Migistaa loo geeyey waraaqihii. Nimankii 13-kiiba waa la toogtay, anna waa laygu sawiray. Markii lay sawiray, laygu sawiray, ayaa iyaga xidhxidhan oo soo jeedkaa ka xidhan oo igu soo horjeeda, iyo anna fadhood laygu fadhiiso, waan ka hor jeedaa. Ciidankuna aniga dhabarkaygaasu ku aadaya, wax tooganaya, show kamaradaa socda. Markaa waxay igu leeyihin, "Cali, ha isdhadhaqaajinin, fadhi." Markaa waxaan ku fekeray, meeshu waa toogasho, nimankayna soo jeed bay xukuma yihiin, adna sii jeed baa lagu xukuma. Markaa Yaasiinkaan akhriyayaa oo kursiga baan iskaga fadhiyaa, ayuu waxaan arkay rasaastii oo idhaaftay iyo nimankii xadhiggii goostay. Markay 13-kiini halkii ku geeriyoodeen ayaa lay, "Cali, orodo gurigaagii gal." Waxaan ihi, "Wallahi caawara dhaafta." Waa tahay, subaxii waxaa soo baxay joornaalkii oo aan ku sawirnahay oo laleeyahay 13-kaa nin ninkaa cadowga ah Soomaaliga ayay sii daayeen, sidaasaana foolxumadaa lagu toogtay. Qof wala oo Etoobiya oo falkaa ku dhawaaqana taasaa haysata, waana xaq la'aan. Waa tahay, joornaalkii markay subaxii ay arkeen saddex nin oo ay isku reer yihiin nimanka badankooda ayaa xanaaqay, Kenyay galeen. Dabeedna waxay u tageen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu nahay, waa soo gallay, waxaanaanu ka soo gallay Etoobiya. Ninkaa Soomaaliga ah oo haddii bedekada leeyahay kuwa jalay been oo 13-kaa nin Migista u dilay baa yaanu ka cadhoonnay." Saddexii nin Kanada la qabadsiiyey, iyagoo sawirkaygii sitaa ayaa Migista loo yimi. Waxaa la Cali Baabuur ka warramo, adiga lahaa maxaabiis ma haye. Siyaad Barre wuxuu leeyahay, haddaan raggaygii la qiran, anna waa leenaya raggaan hayo. Migistay wuxuu leeyahay, Soomaalidu iyadaa iswada dishay, ninaan qabtayba ma jirto. Joornaalkii waa ku sawirnahaa, Migiste loo geeyey. Waxaa la yidhi, wakaa maxaabiistaad haysaa, ninkaa baxsaday ka mid yahay. Loo geeyey baa la yidhi, waa kan Cali Baabuur, ka warran. Isuga buu yidhi. Wuxuu soo diray niman, wuxuu yidhi, "Cali u taga." Wuxuu u soo dhiibay dhammaal warqad ah oo ay ku qoran tahay far Soomaali. Nimankii markay i yimaadeen waxay ii dhiibeen guriga. Horta may wuxuu yidhi, "Cali hadduu caddaana hala madoobeeyey, hadduu casaa hala caddeeyo." Waxaa lay geeyey meel, waa lay buufiyey gebigaygiiba, timihii baa layga jaray, tayn baa lay xidhay. Waxaa lay geeyey 13 dabaq hudeel ah. Waa maalintaan ogaaday tiish kama barta. Meel baa la yidhi gal maqsin yar, waabay dallacay. Sariirtii u sarraysay ee fooqa u sarraysay baa lay geeyey. Waxa la yidhi, wax allaali wuxuu doono dowladdaa qabtee, waa baarka laga siiyaa. Waa loo yimi, waxa la yidhi, "Cali, what you want? Maxaad rabtaa? Ma naagaanu kuu keennaa? Ma jaad baanu kuu keennaa? Waxaad doonaysa dalbo." Waxaan is idhi, war caawara waa toogasha oo waa lagu dilayaa. Haddaba ninka la tooganayo waa tii laga qori jiray habeenkaa, wuxuu doono loo sii tumi jiray, loo raaxan jiray. Mala waaba lagu tooganayaa. Waxaan kitaab qoraana ii keena, jaadna ii keena. Waa lay keenay. Hodheelkaa waxaa doonaa baan ka cunayaa. Waxaa lay soo diray markaan shan ku jiray oo kiniin buufisa oo kaa dhigaya kunaaxinayana lay siiyey, suudhkiina lay xidhay yaa la yimi. Shan nin baa ii yimi oo Etoobiyaan oo golaha ah. Waxay ii dhiibeen warqaddii. Waxa la bal warqadda jeex. Markaan jeexaa sawirkii Migistay iga soo boodi. Waa madaxweynihii Etoobiya baa layidhi, bal akhri waraaqdan, far Soomaaliya ku daabacan tahay. Waan akhriyey, waa far Soomaali. Halkan waxaa kaa salaamaya, buu yidhi, madaxweynaha kacaanka Etoobiya Migiste Xayle Maryam. Waa tahay, Mingista Xayle Maryam baa kaa salaamaya. Salaan waxaan kugu salaamayaa salaanta u mudan diinta Islaamka. Salaan kadib waxaan kugu bishaareynaya inuu yahay Isaaq maanta garabka bidix ee Etoobiya. Waxaa ka furan xusba la yidhaaho National Somali National Movement, SM, waa hogaaminaya hebel hebel. Raggii oo dhan Isaaq ee madaxda ahaa intii la joogtay buu magacyadooda ku wada qoran. Haddaba waxaa aan kuu sheegayaa, waa iga kaftamide, haddaad tahay nin baxabar xabusheeda, maxaad noola dagaalamaysay buu yidhi, dhaaska ku qabay. Waa iga kafta buu yidhi. Waxaan kugu bishaaranayaa buu yidhi maanta inaad ku tusayno Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaad yeelaysaa markaa wax arrimaha yaryaree lidinku sameeyey inaanad u sheegin shisheeyaha ku imanaya caddaanka ah, waayo Afrikaanka o dhan bay ku xun tahay arrintaa inaad qariso. Waxaanaad yeelaysaa inaad yeelaysiiyo in kale. Markaa maray hilib dadda siiyeen baa jirtay, taasuu leeyahay yaan la odhan waa la isku qalay. Kelmadduu iga baadhayaa uu leeyahay sheegin taa un weeye. Sho wuxuu yidhi soo dhaariya. Waa yahay markaan ila iga tageen nimanka, waxay ii keeneen nin kitaab sita. Ninku waa iska qoqotiyo, Soomaaligana waa yaqaan, haddaba bool baa maqan. Markaasu wuxuu yidhi waryaaha eegga sidaa uu yidhi madaxweynihii kacaankii soomaad garan, eegga waa ku dhaarinaynaa, run mooye inaanad been sheegin, dhaaro. Ma wallaahi ba? Markaasaan no wallaahi no baan idhi oo waa nu hoosgeliyey. Marka arkaa af Soomaaliga inuu ka jilicsan yahay. Maasuu ma bilaahi ba? Aan idhi may bilaahi, may bilaahidii buu yar qoonsaday. Ma tallaahi baa buu yidhi. Markaasaan tallaahi. Markaasuu baloy bay dhaa dee baloy bay, iyadoo halkaa la moodayay in laygu dhaariyey ayaa ninkiina iga tegey. Waxaa lay soo diray niman Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ah. Anoo halkii ku nool ayuu yidhaaheen wadabaxa Itoobiyaankii. Dabeed intaan suudhka ii xidheen iska furay markaa arkay inay soo wareegayaan, yaan tuutaha iga gashada. Dabeedna sibidhkaan fadhiista. Waa ii yimaadeen, haye Cali, how are you Cali? Ya Mister Cali, how are you? Fine iyo fakku ka doonaya la hadli waayo. Dee waxay ninkii wuu aamusan yahay, maxaa ku dhacay? Ninkii baanu hadli karin, wuu dhegalayahay baase yahay maya ka hadal badnaa wax kasta, anna ulajeedaa kan wataa. Markii dambe nimankii ay yaabeen ayaan galay suuligii. Suuligu shamac buu leeyahayo, waa kan biyuhu raacaane weeyaan. Shamcii suuligaa iska fadhiistay. Dabeed albaabka waa fura, mid afka maro ku xidhan tahay, nimanku waa dhakhaatiir, ayaa soo galay. Markaasuu Cali, how are you? And fine, we are fine, yes. Wuxuu oo ninkuba soo ka miyirsada miri qaba. Wuxuu doonayaa ninku, anigu aan doonayey in qarmuunkan aan ku noolaa oo aan ku miirsanayo, wanaaggana ay qarmuun ii tahay, qarmuunkuna udgoon yahay, in baan anigu ulajeedada ka watinahay. Nimankii halkii baanu isku waraysanay. Halkii baa dabeedna la yidhi ma garanaysaa ragga kula xidhnaa? Wixii hadhay waxaan waa garanayaa baan idhi. Waa yahay ile nin intuu baxsaday Soomaaliya qabtay oo markii dambe diyaarad la soo saaray oo markii dambe wax layga qorayeena gaari la saaray baan ahayoo jihadii way iga khaldan tahay. Markaa raggu ku xidhnaa nimankii migista waxa la keen raggii. Wuxuu yidhi ragga kani Cali umaan hayee waa rag Soomaaliya Etoobiya ah ma aha baan idhi. Nin walba isku ciidan baanu anoo wada garanay ragga waaba layla qabta. Habaqan bay yidhaahdeen, waxaanu kaa codsanayna haddaanu nahay qolada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, bal inaad qiyaasto un meesha ay ku xidhnaayeen. Waxaan idhi markii Adiis looloola qaxay ee diyaaraddu Dir Raban aanu ka soo degnay, bas baa nala soo saaray. Laamiga markaanu maraynay bay naga duween. Halkay naga duween haddii Dir Dhaba laygeeyo waxbaan qiyaasayaa. Iyadaan askariba nawadin bay kaxeeyeen. Dirdhabaa laygeeyey, waa soo qadaynay, laamigaanu ku soo dhacnay, jidkii baan ka duwey, bartii baan soo hortaagay. 31 nin baa loogu tegay halkii nimankii. Markaa 3 bilood baa ka soo maqnahay iyo samti. Nimankii halkaasay ku badbaadeen ilaa 83-gii. Ya ma ragga dee markii hore 946 nin baan godka ku wada gala, laakiin markii aan ka tegey 200 iyo xoogaa baa noolaa. Markaa dambe waxaan u nimi 31 iyo aniga 32-ka ah. Waa tahay. Kadib waxaa la soo qabtay raggii ay jabhaduhu soo qabteen iyo dagaaladu nimanku, sidaasaa aanu ku noqonnay 200 iyo dhowr iyo konton. Waana la soo daayey, waxaana la keenay Xamar. Xamar markii nala keenay ayaa nasiib daro la yidhi waddada waa lama mari karo, qabiil qabiil baan loo mari karin oo waa laidila degayaa raggii la waqooyi. Xamar annagoo joogna ayaa waxaa ii timi hooyaday, Ilaahay au naxariisto, kuway dhimatay. Waxay igu tidhi gabadhii waxaa guursaday walaalkaa dumaalay, shan carruura u leedahay, iminkana waa fool. Markii ay gabadhii warkaaga aan dhegaysanay ee raadiyaa ka dhegaysanay ee la dhimashaa helo, waa tii aabba ku aasaye, ayaa gabadhii shoo ku dhaca, waa yar dhaxda. Waa tahay. Reerkiina magaalun baa la helini, dee xoolihii baa la haystaayo waa la iska fiican yahay, magaalo lama arki karo. Saantii intaasay ii taabatay. Dabeed waxay ii dhiibtay cajlad, waxaa ku duuban gabadhii baa soo duubtay markaa xaaskayga ahayd ee iminkana dee inaan imi dhegaysatay. Waxaa igaga soo baxay hees, waad dhegaysan doontaan. Haddaba markii aan dagaalka u baxayey Dhuusamareeb igu timi, waxay tihi haddaad siin noqon weydo saamax baa tahay, waa kadaalik baan, laakiin carruurtaa fogeyn. Dardaaраnkaasaanu lahayn. Dabeedna waxay dumaalay kii iga yaraaye walaalkay oan iskuma nahay, uma arko markaa anigu wax xumaanaba. Yadaasi waxay qaadan weyday dee ninkeedii oo dhinto, haddana dee soo dhaalaaday, dee layaal ma noqotay oo aabbahay soo aasay iyo Cali baa hadlayaa, dee naxdin ku noqotay. Cajladii markaan furay ee dhegaystay yaa waxaa igaga soo baxay hees gabadhii soo tirsay. Waxay tidhi: hadhka maalintii iyo inayahow habeennimo hurda kamaladino haasaa weheeniyo oo dardaarankii hadalkaadii tidhi baan weli hibaanayaayo, haadkaa lalaayiyo hawadaan waraysto, wuxuu haatif igu yidhi halbowlaa wadnaa iyo halistay wareento, hoygii aakhuruu tegey, hawlyaraan maseexdo, halkadigaga tiilba hilbayga go'eeno, dadba hadalkii waan dhigay. Waa tahay. Haddaba anna waan celiyey jawaabtii. Waa tahay. Anna waxaan idhi: haleelada irmaan iyo sida geela hawdo ilac meele lagu raray, maalintaan hayaankiyo halganaynu qaadnaa, hulicii rasaastii elbowlaha igooyo, hamadaa adduunkiyo marbaan hadal badaayo, hogmadow intaan galay amba hala wallay dhigay. Ee hawaariyu waa iska waran. Waa tahay. Salaada intaasaa markaana kala gaadhay. Markii dambe waxay igu darayd ee aan imi oo aan isa soo taagay, yaa iyadoo laxoox dubaysa ayaa hadalkii maqashay. Laba ninoo midna abtu ahay midna adeeryo yahay baa i wada. Cali baa soo hadlayaa layo soo socda oo warka waa sii hayeen. Dibaddaa loo soo wada baxay. Si wanaagsan baan dadkii u salaamay. Anoo aan weli fadhiisan yaa hooyaday waxay igu tihi: bal inantaadii naaska jaqaysay bal carruurta ka garo. Markaasaan haddaanay taa ahayn garan maayo. Waxay tihi: jidh baa ura, wallahi waa kaa gartay. Intaa markay tidhi yaa inantii waxay tidhi: layma yidhaahdaa haweeya, waxaan la yidhahdaa Ayaan, 13 sano aabbala'aan ahaa, haddaan saaka aabbahay arkay waa alxamdu lilaahi, Ayaan baana la yidhahdaa. Inantii waasastay, aabe aabe iyadoo le baan saruu qaaday. Qaadistaas sidaas saru ugu qaaday ayaa hooyadoo taagani dhacda. Dabeed fool bay ahayd, labaa ka soo duuleen naxdintii hablood oo mataano ah. Waxaa ka soo baxay war saamaxnaakum iyo saamaxnaakum. Badi dhulka anaa dhigay baan xabaasha u dareeray. Dabeed mashaakilkaasaa halkaa ka haddana kala kulmay, ay geeriyootay. Haddaba inantii baa lahayd Ayaan baa la yidhahdaa, Haweeye lama yidhaahdo, ee reerkiibaa ka hadhay. Baa waxay igu tidhi fiidkii: aabbow, 13 sanona aabbala'aan baan ahay, Markaan aabbe helayna hooyaan waay. Waa marka saddexaad aan xay gabayga guba. Inaan yahay wakhtiga baas anigu wiiqo waayahani haystee, wixii waaxu sheegiyo waxyaalaha adduunkuba wax soo jiraaye, wacaney aabe adna waayarag noqoban. Waa tahay, ragga iyaga xidhnaa ee godka ku wada jiray waxaanu ahayn rag isku duuban, isku mid ah, aan ehel kalaba aqoon. Annaguba walaal iyo ehel ba ahayn, dad u dhintay Soomaalinimo baanu ahayn. Alaankaana kaayaga meel lagu sheegaa ka kale wuu salaamaa, inkastoo raggii intii la soo baxday sidaan warka helay geeriba u batay, ama markii dalka yimi ee la kulmay dhibaato iyo dagaal iyo waddan burbura, camallaa uu waayey, wixiisii horena dhaafeen, badankoodina waa sheebadde oo xayraanku waalay. Wallahi qaar waalan baa jiro, maryaa tuuray oo imikadaa Burco jooga. Waa tahay, waxaan leeyahay haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mudaniya barwaba, waxaan ku salaamayaa caadka Qur-aanka Kariimkaa. Waxaa kaloo aanu leenahay annagu ragga iyagu meel kastay joogaanba yala waa salaamayaa wixii nool, raggii igala soo baxay xabsiga. Annagu waxaanu nahay dad u dhintay waddanka, u dhintay Soomaalinimo. Ninkayga caynkii ahaa, anigoo caynkiiba sidii dhaawac u ah oo aday aragtaan oo aan ku fadhiyo gaadhi curyaankaa, dhibtaana soo maray, waxaan ahay nin ay dhibtu ku gaadhay wadaninimo oo u dhintay baan anigu ahay. Markaa sidaa laajligeed waxaan qabaa in anigu dee Soomaali weyn aan u dhintay, kuwa waalana waa ila mid ee ila socday ee dhibaatada Etoobiya soo gaarsiisay. Halkaa iyadoo dadku iska kaayo wada mid yahay, waxaan codsanaynaa in la caawiyo oo debad laga qalqaaliyo oo haddii Alla ka dhigo caafimaadkaygu iminka neerfaa igu kacsan oo xididaa xidhan, tukihii iyo dhibaatadii nala ku wadi jiray. Qof waliba wuxuu tari karo lasoo turo. Alaankaa iminka gabadh igu dhow waxay igu leedahay lacag 1500 baa iminka igu leedahay oo hadda dayn ah. Wax mushaaro aan qaataana ma jirto, wax kaloo meel kale iga yimaadaana ma jirto. Anna curyaankaasana qof kastaaba waxaanu ka codsaynaa Soomaaliya dee inuuna soo xuso. Hadda waad aragtaan cagahayga waa kuwa, ma kici karo gaari curyaankaasaan. Markaan ka degana beridaan ku gurguurtaa in wax haysteena dee miyihii. Waxaan codsanayaa oo Soomaalinimada ka codsanaya in aad iyo aad wax lay soo tiro iyo islaamnimoba. Guri ma haysto oo malihi, hoy malihi oo gaari ma haysto, oo weliba dhakhtarnimo baan u baahnahay caafimaadeed wixii aan ku tegi lahaa in layla hawl galo. Waa tahay, aniga marka hore lambarkaygu haddaan idiin sheego aad igala soo hadli kartaan waxa weeye 6561092, laakiin Zaad ma leh. Waxaad igala soo hadli kartaan inankayga kayga kiisa oo Zaad leh. Lambarkiisu waxa weeye 423 4232540. Kaasaa laygu soo hagaajinaya oo Zaad leh, waayo kaygu Zaad baanu lahayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan gurigiisa ku soo booqannay meeluu degan yahay Mujaahid Cali Baabuur, oo ah ninkaa mujaahidka sheekadiisa iminka aan ka soo sheekeeyey. Wuxuu degan yahay magaalada Burco, meel dhowr kilomitir u jirta oo meel aya buu degan yahay. Dee dadka islaamkaa ee muslimiinta, Ilaahay dartii waxaan uga codsanaynaa in mujaahidka lasoo caawiyo. Dhakhtar buu u baahan yahay, waa nin xanuunsanaya, ma kaco, labada lugood waa ka curyaan, mar walba uu jiifaa, dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadh xaafadooda oo lacag badan ka amaahday oo deyn ku lahayna way jirtaa, sidaa uu idin sheegay, oo 1500 gaadhaysa. Ilaahay dartii markaa aynu soo caawino walaalaha islaamka ah. Saan idiin sheegay, Cali ninka xanuunsanaya guriga jiifa. Xitaa iminka guriga aan joogno oo saacad ay iminka 1dii markay meelaha marayso duhurnimo, guriga xitaa biyo ma yaalaan. Booyaddii meel ay soo marto booyadii ma soo gaadhayso. Biyo la'aanta waad garanaysaa, waad dareemi karaysaa qof xanuunsanaya oo biyihii xitaa aanay soo gaari karaynin. Marka hawshaan ninka Cali aad bay culus tahay. Walaalaha aad ninkaa ha u soo caawiyeen. Dhakhtar buu u baahan yahay, deynkaa in laga bixiyo u baahan yahay, naftiisii buu xitaa u baahan yahay wuxuu dawooyin u siisto. Marka Ilaahay dartii aynu soo caawino walaalaha islaamka meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan u dirayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaana aqoonsatay jimciyadda la yidhaahdo ACRC. Iyadaa naga bixin jirtay intii dambe ilaa 83gii masaariifta. Iyagaana markii dambe la kala bedeshay ahaa gaadiidkana laku soo qaaday. Waxayna siiyeen kaadh sidaan u kala horreynay naloo kala horqabtay ayaa kaadharka naloo siiyey. Anugu ninka shanaad baan ahaa. Lambarka iga yaalla xaggaa ee ay aqoonsan tahay waxa weeye afarta zero baa horreeya xaggana. Ninka shanaad baan magaraysaa. Marka 40,000 markay gaadhaan yaa xaggan buu marayaa zeroga kale. Ha, lambarku waa 405. Ninka u horeeyaana waxa weeye 401. Ninka labaad waa 402. Ninka saddexaad waa 403 3. Anigu markaa waxaan ahay 405. Sidaasaa kaarhkayga lambarkaa lagu aqoonsanayaa. Waxaan ahaa ninkii baxsan jiray ee lasoo qaban jiray ee ay xitaa badbaadiyeen udhooda iyagu. Waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay curyaannimadii waxaa ka sii dambeysay sida tan aan ahay waxna aan ahay sabab in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo caawiso, caafimaad hadday tahay iyo waxtar hadday tahayba. Mr Bolis baa naga ahaa ninka la yidhaahdo wakiil naga ahaa oo loo fadhiya Herar. Taana waxaan leeyahay Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysa sidii nagu haysay waa inay caawimo wanaagsan ii soo dirtaa iyo waxtar. Annagoo dalkiioo burburay nimi, annagiioo dee mar wixii aanu haysanay hanti ama dumar ahaa ama duunyo ahaaba dee ay iyadoona dhaafay aanu waddanka nimi. Kadibna dee raggii wax waashay iyo wax bisaaradii kow ka siisayba wax yarbaa baanu ku joognaa ku nool. Waxaa kaloo ka codsanayaa dadka ama qurba ha jooga ama dalka ha jooga ee dhegaysanaya walaalaha Soomaaliyeed, aqoonsigaygii sidaasaa jimciyaddu u aqoonsan tahay inay sii fidiyaan oo gaadhsiiyaan, fidyogana sii faafiyaan oo waxay dee ku dari karaana ku kordhiyaan. Waa jaban yahay, waan ku xidhaaba waay, xitaa halkaas ayla maraysaa.
Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayni igu reebay naafada.
Sidaa uu idu sheegay Cali, lambarka aad ugu soo hagaajinaysaan saadka waa inankiisa. Magaciisa idu soo baxayaana waxaa weeye Axmed Cali Ibraahim Muuse. Lambarkiisuna uu yahay 00252634232540. Shaashadana waan kusoo qoraynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay dartii usoo caawiya ninkan xanuunsanaya odayga ah ee meesha cidladaa jiifa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaboowiyo nimca iyo barwaaqi sabab lagu nagaadi noloshaba ilo.